Munaasabadda Ciidalfidriga awgeed ayaa dadka ku jira cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera waxaa deeq dhar ah soo gaadhsiiyey ururka Dulmar oo ay leeyihiin haweenka ku dhaqan dalka Switzerland. Farduus Ibraahim oo haddaba ka wakiil ahayd ururkaasi ayaa deeqdan ku wareejisay maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo weliba tiro xildhibaan ah oo golaha deegaanka ee Berbera ka tirsan. Dabcanna maayirka Berbera ayaa aada ugu mahadnaqay ururkaasi Dulmar ee haweenku ay leeyihiin, waxaanu deeqdaasi si toos ah ugu wareejiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil Cabdiraxiim Cabdilaahi Cajib.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaya Ilaahay baa mahadle bishaa Ramadaan maalinta ciidda farxaddeeda ay soo gaadhsiiyeen ururka Dulmar ee reer Switzerland ay wakiilka ka tahay Kowsar Ibraahim, inay ka soo farxiyeen maalinta ciidda dadka walaalaheena ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu xisi ka qaaday, oo ah waxyaalaha ugu xasraadka badan leh cid wax la taro. Waxaan leenahay meeshii aad ka soo saarteen ururka Dulmar ee reer Switzerland ee Kowsar wakiilka ka tahay, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala meeshii aad ka soo saarteen miisaanka xasanaadka wax ka khayr qaba Ilaahay maalinta qiyaamaha ugu baahi badan tihiin Ilaahay ha idinku bedelo, ifkana kuwa Liibaan Ilaahay ka yeelo. Waxaanan ka guddoonnay oo aan ku wareejinay isduwaha caafimaadka ee gobolka Saaxil, aan ku wareejinaynaa deeqdaas oo ah dadka ku jira isbitalkan oo 51 ragga iyo maxaan ku rahdaa 4 dumara. Farxadda ay farxeen annaguna waa noo farxad, annagana waxay naga dulqaatay culays dusha naga saarnaa. Ilaahay subxana wa tacaala adigana waxaan kaaga rajeynaya culayskaa kaa dulqaado. Imikana waxaan ku wareejinaynaa isduwaha.
Dhammaantiin aad baad mahadsantiin saad noogu guddoonteen aad uga soo wada qayb gashaan dhammaan reeraa walaaladood Switzerland ayaa waxay ugu deeqeen walaalahood si ciidda ay xidhan lahaayeen rag iyo dumarba. Dhammaantood dadkii gobolkana way naga guddoomeen iyo inamadii ka wakiilka ahaa darka
الرحمن الرحيم. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaan halkan kaga gudboono ururka Dulmar oo ay wakiil ka tahay Kawsar Ibraahim ciidda ay kaga farxiyeen dadka buka ee yaalla cisbitaalka maskaxda ee Berbera. Waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu miisaanka xasanaadkiisa ugu daro, maadaama ay ka farxiyeen dad walaalahooda muslimiin ah xilli baahi badan ay u hayeen, annagana ay naga saarnayd mas-uuliyad badan oo aanu ka warwaranay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Kawsar Xaaji Ibraahim oo ka wakiila ururka Dulmar. Waxaanan Ilaahay u rajaynaynaa dhammaantood in ay miisaanka xasanaadkooda ugu daro, waayo ka farxin laga farxiyo qof muslima xilli munaasib ku ah aad iyo aad bay dad diinta islaamka ugu weyn tahay. Aad baad ugu mahadsantahay walaal.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.